Shirka Golaha Wasiirada Dowlad Goboleedka Hirshabelle maantana uu shir gudoominayay Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa warbixino looga dhageystay qaar ka mid ah Golaha Wasiirada maamulka Hirshabelle. Wasiirada wasaaradaha kale ah xanaanada xoolaha, shaqada iyo arrimaha bulshada, garsoorka iyo warfaafinta ayaa warbixino ku saabsan waxyaabihii ay ka qabteen deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle laga dhageystay, iyagoona sidoo kale soo gudbiyey amuurtaasi oo idil. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Hirshabelle Xildhibaan Cumar Maxamed Soomane ayaa warfideenka ugu warbixiyey kulankan ay yeesheen Golaha Wasiirada Hirshabelle.
Shirkan waxaa warbixinno looga dhagaystay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Garsoorka, Amniga, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Arrimaha Bulshada iyo Wasaaradda Warfaafinta. Wasaaradda Arrimaha Amniga ee dowladda Hirshabeelle ayaa ka warantay xaaladda amniga ee guud ahaan deegaanada Hirshabeelle, waxaana ay sheegtay in xilligan meel wanaagsan uu marayo howlgallada dhaqdhaqaaqa ah ee ka soconaya deegaanada Hirshabeelle, magaalooyinka ilaa iyo tuulooyinka deegaanada Hirshabeelle, waxaana iminka xasiloon deegaanadii laga saaray kooxda Al-Shabaab, isla markaana gacanta ay ku hayaan ciidamada dowladda iyo kuwii Hirshabeelle. Wasiirka waxa uu sheegay in lasii xoojin doono howlgallada ammaanka lagu xaqiijinaya ee ka soconaya deegaanada dowladda Hirshabeelle. Waxaa sidoo kale muddadii shirkan uu soconayay warbixin looga dhagaystay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee dowladda Hirshabeelle, halkaasoo wasiirka uu ka soo jeediyey warbixin dhammaystiran oo uu kaga hadlayo howlaha mashaariicda ah ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ay ka wado deegaanada dowladda Hirshabeelle. Waxaana wasiirka wasaaraddaasi uu sheegay in iminka meel wanaagsan ay marayso howlaha lagu dhisayo golayaasha deegaanka dowladda Hirshabeelle inta ka harsan magaalooyinka dowladda Hirshabeelle. Waxaana uu sheegay wasiirka in meel wanaagsan ay marayaan howlahaasi, islamarkaana dhowaan lasoo gabagabayn doono dhismaha golayaasha deegaanka dowladda Hirshabeelle, gaar ahaan deegaanada ka harsan dowladda oo iminka wasaaradda ay gacanta ku hayso. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ayaa soo jeedisay warbixin dhammaystiran ee ku aadan badqabka iyo caafimaadka xoolaha ku nool deegaanada dowladda Hirshabeelle, waxaana wasiirka uu sheegay in iminka meel wanaagsan uu marayo howlaha mashaariicda ah ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ay ka wado deegaanada dowladda Hirshabeelle, islamarkaana xoolo fara badan oo ku nool deegaanada Hirshabeelle la talaalay, islamarkaana la siiyey daawooyinka iyo badqabka caafimaadka xoolaha, maadaama shacabka Soomaaliyeed ay ku tiirsan yihiin caanaha iyo hilibka xoolaha nool. Waxaana inta badan wasiirka uu sheegay in magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne ay ka socdaan mashaariicyo dhowra oo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ay ka wado guud ahaanba deegaanada dowladda Hirshabeelle, islamarkaana uu sheegay in deegaano kale uu ku yaala Hirshabeelle xoolaha ku nool iyagana badqabkooda iyo caafimaadkooda tallaal caafimaad la siin doono. Wasaaradda Garsoorka sidoo kale wuxuu sheegtay in meel wanaagsan uu marayo howlaha garsoorka guud ahaan deegaanada dowladda Hirshabeelle, howlaha garsoorkana iminka ay yihiin kuwa si baaxad leh oo mug iyo miisaan leh uga soconaya deegaanada dowladda Hirshabeelle, sida wasiirka wasaaradda garsoorka uu ka sheegay shirki golaha wasiirada dowladda Hirshabeelle uu guddoominayey madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa sidoo kale laga dhageystay warbixin dhammaystiran oo ku saabsan howlaha baaxadda leh ee iminka ka soconaya deegaanada dowladda Hirshabeelle, iyadoo wasiirka wasaaraddaasina uu sheegay in tababaro ku saabsan kuwa farsamooyinka gacanta ah dhallinyaro ku nool deegaanada Hirshabeelle lagu soo gabagabeeyey magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne. Taasina waxay qayb ka tahay howlaha mashaariicda iyo kuwa baaxadda leh ee ka soconaya deegaanada dowladda Hirshabeelle, islamarkaana ay wadaan xubnaha golaha wasiirada ee iminka ka howlgalaya magaalooyin, tuulooyin ilaa iyo degmooyin ku yaala dowladda Hirshabeelle. Isbuucan degmada Aadan Yabaal oo ka mid ah degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana bariga fog ku yaala, Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska dowladda Hirshabeelle ayaa ku qabatay barnaamijka dhaqanka iyo nabadda. Barnaamijkaasi waxa uu ahaa mid dadka deegaanka ay si weyn u soo dhoweeyeen, iyadoo uu qayb ka ahaa barnaamijka xasilinta. Waxaana xubno ka tirsan wasaaraddaasi oo ay goobta gaareen ay la kulmeen bulshada qaybaheeda kala duwan, iyadoo sidii loogu talagalay barnaamijka dhaqanka iyo nabadda uu kaga qabsoomay gudaha degmada Aadan Yabaal. Waxaana sidoo kale la qorsheynayaa in degmooyin kale oo ka mid a dowladda Hirshabeelle la gaaro si barnaamijyadii dhaqanka iyo nabadda halkaasi loogu qabto.